Maalintii lixaad degmada Yaaqshiid oo aan ku suganahay waxaa ka socota diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyadoona marba marka ka dambeysa ay soo gaarayaan dadweynaha kala duwan ee degan degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax ayaa mas-uuliyiinta kala duwan iyo dadka shacabka ah ee doonaya inay iska diiwaangeliyaan degmadan soo dhaweynaya marba marka ka dambeysa. Maanta degmada Yaaqshiid maalinteedii lixaad ee diiwaangelinta ka socota waxaa soo gaaray mas-uuliyiin uu ka mid yahay agaasimaha furdada ee dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, ahaana guddoomiyihii degmada Yaaqshiid Cismaan Cadaawe, iyo sidoo kale abukaata Dudaaye, sharci yaqaano, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Way isdiiwaangeliyeen. Diiwaangelinta kadib waxa ay qaateen kaarka codbixiyaasha, waxaana warbaahinta la hadlay agaasimaha furdada dekedda weyn ee magaalada Muqdisho Cismaan Cadaawe. Waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu qaato kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana u mahad celiyey guddoomiyaha degmada Yaaqshiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Maanta waa maalin taariikhiya. Maanta bisha ay 1da May 2025-ta, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta degmadii Yaaqshiid aan iska register gareeyey oo aan qaatay kaarkii codbixinta. Runtii taariikh ayay ii tahay, farxad iyo reereyn ayay ii tahay. Waa dareen waxaan dareemayaa aana dareensanaa jirin. Weligeyna ma qaadan kaar codbixin ee xur aad tahay oo muwaadinku qofkuu rabo oo u codaynayo. Marka maanta waa maalin taariikhiya. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada Yaaqshiid sida ay u wadaan nidaamka, guddiga doorashooyinka si habsami leh shaqada registrationka u haya. Runtii aan ka helna qalabka ay nagu diiwaan geliyeen, qalab casriya ee casriga hadda jira la jaan qaadi kara, ee aan caadi ahayn oo adduunka qalabka laga isticmaalo ah. Guddiga doorashooyinka inaan u mahad celinaan rabnaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin dadaalka badan ay doorashada ku bixinayaan, ay ku bixinayaan registrationka.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Suleymaan Fargax oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in diiwaangelinta ay socoto, waxa uuna sidoo kale carabka ku dhuftay in ugu baaqayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda ee degmadan degan inay soo gaaraan si ay isku diiwaangeliyaan.
Sabtidii ayay kasoo bilaabatay diiwaangelinta doorashooyinka, maalintii lixaad ee maanta socotaa. Shacabka degmada Yaaqshiid, bulshada oo dhan waa isdiiwaan geline, ayagoo qaybahooda kala duwan kulligood soo xaadir halkan. Waa aragtaan siday safka ugu jiraan, nidaamka ugu socdo, waanu ku faraxsannaha, alxamdulilah. Waxaa maanta degmada Yaaqshiid iska diiwaan geliyey bulsho iyo shacab iyo madax kala duwan oo ka mid yahay guddoomiye hore degmada Yaaqshiid, Mudane Cusmaan Cadaawe. Waa ku farxsannahay inaa degmadii soo booqato, isdiiwaan geliso. Shacabka degmada Yaaqshiid iyo guud ahaanbo gobolka Banaadir riyo muddo badan ay ku taamayaan, insha Allahu tacaala waddaday ku rumoobi leed ku socoto. Waxay ku taamayaan qof ay soo doortaan ay kula xisaabtami karaan wixii uu qalday, wixii saxbo. Annaga waa nala soo magacaabay, xoogaa awoodo badan ma lihin. Marka shacabkan waxaa laga yaabaa qaarkeedna inay wax oo wanaaga noo haayaan oo wax badan qabanay, qaarkeedna meel kale nagu dhaliili karaan. Marka waxaan rajaynaynaa waddadii ee qofka ay doortaan heer Yaaqshiid ay kula xisaabtami lahayn in la soo gaaray, ay codkooda ku ceelbixi doonaan, qofka ay rabaanna dooro doonaan, ayagana ay fursadda isku sharxi lahaayna meesha taalo, ee fursad isku mida maanta la haysto. Anagoo guddoomiye degmada Yaaqshiida iyo qofka kaloo shacabka maanta Yaaqshiid deganba in fursad isku mida ay haystaanoo maanta ay qofkay rabaan dooro karaan, ayagana ay kursigii isku sharxi karaan. Marka waana mahadsan yihiin, waana ku faraxsannahay. Insha Allah tacaala waxaan rajeynaya bulshada degmada Yaaqshiid meel kastay joogaan inay isdiiwaangelin doonaan. Waqtiga aad u yar yahay, insha Allah tacaalana fursadda inay ka faa'iideysan doonaan oo codkooda ku cilbixi doonaan. Kaarka lacag ma ahan, safaa gelay, safkaasna qof walba qof kastoo uu soo kala horeeya insha Allah taala lagu coday doonaa. Waxaan rajeynaya bulshada degmada Yaaqshiid iyadoo qof gooniya ugu hiilinayn arrintiis, qofku dhahaayo kaale codkaaga igu dooro, coday, kursigii qaad, ama kale xoo ahaay adiga kaale ku fariiso, ama anigii mar kale iyo magaca adaa xur eh, intaba adaa gacantaada ku jira, iyo qofku dhahayo wax ma dooro kartid. Hadda qofkii saxan waa dareemi kartiin.
Juulasha Gardalsan TV, degmada Yaaqshiid, gobolka Banaadir.